Man qaama leylata alqadri, habeen qura ninka tukado, habeen leylatulqadri la idhaahdo, habeenkaasi meeshuu doonaha ku jiro, hal habeen oo leylatulqadriya oo Qur-aanku ku sheegay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood inuu ka fadli badayay Qur-aanku sheegay, ninka tukada, kaana waxaa la yidhi gufira lahu ma taqadama min dembi. Salaad ilaa salaad oo faralladiiya, jumce ilaa jumce, soon Ramadaan, qiyaamu leyl iyo leylat alqadr, shantaasba nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gufira lahu ma taqadama min dembi. Weliba habeenkaa kuwani 30 cashaabay ku xidhan yihiin ama 29 cashee, habeenka leylatalqadrigu isagu waa maxay? Waa habeen qura. Maxaanu habeenkaan idhaahnaa markii la yidhina? Ilaahay un dembi dhaaf weydiistaa la yidhi, allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Caaisha markay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan habeenka la kulmo saan yeelaa, wuxuu nebigu u tilmaamay inuu cafwi Ilaahay ka dalabto, dembigeeda in la dhaafo inay dalabto. Ayuha alaxiba, kuwa aan soo sheegnay oo dhami, haddii salaadu salaada ay ku xigtaa dembigeeda tirtirayso, jimcuhu muxuu tirtiri doonaa markaa? Ile maalin baa laba salaadoodba la islama sugine. Ama jimcuhu hadduu tirtiro, Ramadaantu maxay tirtiri doontaa? Ha isdhiganin, waayo horta salaadda intaad soo jeedaa baad leedahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, ina arajula idaa salla maca alimaami xataa yansarif xusiba lahu. Waxa uu nebigu yidhi, qofku hadduu imaamka la tukado salaatuleilkii, qiyaamkii, ilaa iyo intuu imaamku salaada dhammaynayo, haddaad imaamkaagaa iskaga xidhnaato, ama 5 ha tukado, ama dhowr iyo 20 ha tukado, ama dhowr iyo 30 ha tukado. Casrigan dambe dhalinyaradu waxay isku soo adkaysaa maxay? Salaada gaaban. Laakiin teenan gaabane kollay sunnada ma waafaqsana, waayo sunnadu waxay ahayd maxay? In la dheereeyo. Nebigu intuu salaad galay ayuu saxaabiga ku xidhay, dabeetana muxuu akhriyey? Albaqruu akhriyey, markaasuu Ali Cimraan akhriyey, markaasuu haddana Nisaa akhriyey. Waa imisa jis? Waa ragcad uun. Hadda culammadu waxay yidhaahdaan waxa qiimaha samaynaya waa inta aad Ilaahay hortaagnayd zamanka. Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu aw zid caleyh. Maxaa la xisaabinaya? Wakti ragcada lama xisaabin, waxa la xisaabiyey inta timeka aad Ilaahay is hortaagayso. Markii laga warramay salaaddii Nebi Daawuud, maxaa la xisaabiyey? Salaad waxa u fadli badan buu nebigu yihi tii Daawuud tukaday.